Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee ku yaala magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxay fariin u direen ardayda uu saameeyey cudurka safmarka ee COVID-19, iyagoona waalidiinta iyo sidoo kale ardaydaba ku wargeliyey in la samayn doono qiimeyntii imtixaanada, taasi oo ka bilaabmi doonta fasalka barbaarinta ilaa fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Waxaanay maamulayaashani sheegeen in qiimeyntu ay bilaabmi doonto 1da bisha Juun ilaa iyo 8da bisha Juun.
Saaka halka waxaa isugu yimi maamulayaashii degmada Ceerigaabo majoritigoodii, inta maqanna wakiil bay saa kaga yihiin. Waxaanu isugu nimi waa wargelin aanu wargelinayno waalidiinta awaamirtii ka soo baxday wasaaradda waxbarashada iyo guddida heer qaran, iyada oo waxbarashadii hanaankeedii duruufaha dhacay daraaddood wakhtiga dhammaaday la rabay sidii macnaha sana dugsiyeedka looga guuri lahaa. Taas markaa laba qorshay ka soo saartay wasaaraddu sida aanu ku wargelinayno waalidiinta. Waxa weeye qiimayn iyo qaadis, labadaa qorshay soo saartay. Qiimayn imtixaankii la qiimeeyo KG ilaa form 3 waa la qiimeynayaa imtixaanka, waxaana laga qaadayaa imtixaanka form 4. Cidda imtixaan laga qaadayaahi waa fasalka 12aad ee form 4 loo yaqaano. Qiimayntaasina salka waxay ku haysaa iskuullada iyo maamulayaasha iyo meeshii ardayda xogtoodu taallay. Sidaa daraaddeed waxaanu waalidiinta faraynaa, ku wargelinaynaa inay la soo xidhiidhaan iskuulladu ardaydoodu ay dhigan jireen, maamulayaashii iyo macallimiintii inay la soo xidhiidhaan. Sidaa daraaddeed waxaa wakhtigaa kooban wasaaraddu ayna siisay la rabo in lagu xereeyo imtixaanka. Maadaama imtixaankii la xeraynayo, amar waxaanu ku qabnaa wakhtigana la siiyey inanaan ka dibdhicin. Waxaanu kaloo amar ku qabnaa ciddii aan waajibaadka oofsan ee waalidiinta ah in ardaygoodu uu fadhiyayo sanadkaa laga tegey, imtixaanka sanadka dambe uunbuu dee kalaaska usoo diyaargaroobaya. Saa daraaddeed markaa ubadka ha la hadhina, waa idin wargelinaynaa.
Markaa waalidiinta waxaa la farayaa wixii iskuulku ku lahaa waajibaad soo xereeyaan, waajibaadkaasoo ah bilihii iskuulka. 4 bilood baa lagu lahaa, laakiinse waxaa laga dhigay in waalidka culayska laga dhimo oo laga dhigo 2 bilood, inuu waalid walba ardaygiisa ka soo bixiyo, arday walibana uu ogaado imtixaanka qiimayntiisa. Ardaygii ka hadha 8da casho gudahood, dee annaga haddaanu nahay masaare, haddaanu nahay maamulayaashii iskuulla, dee waxba naguma le oo imtixaan nagu yeelan maayo. Markaa waalidiinta waxaanu faraynaa inay u dadaalaan ubadkooda. Buwaagtii baa jirta iyana, arday waxaa jirta buwaag ay ardaydu qaateen. Buwaagtana ardaydii waa laga rabaa inay soo xereeyaan, iskuullada ku soo xereeyaan. Buwaagta lafteedu waa qiimaynta ku xidhanta, iyagoo haddana la ilaalinayo wacyigelintii xanuunka COVID-19.
Wakhtigoo aadna u kooban daraaddeed, waalidiintu inay sidaa laga soo warramay u dhega wadanaadaan maamulayaasha kuna soo xereeyaan wixii waajibaada ee iskuulka uga baahnaa, hadday tahay iskuullada fiiyadii la bixin jiray, iyadoo saad ka warqabtaan muddo 4 bilood ah ay waxbarashadu ay xidhnayd, iyagoo aanu duruufaha gobolkayaga ka jira aanu eegnay, haddana 2 bilood laga qaaday. Waxaa loo baahan yahay markaa waalidku inay muddada kooban ay ku soo xereeyeen wixii looga baahnaa. Fasallada afraad ee form 4-ka, maadaama aan macallimiintii duruusta u wadi jirtay wax online loogu dhigo mooyaane aan la kulmayn, wixii mas-uuliyada iyo carruurta diyaarinteeda iyo kaantarooliddeeda iyo inay casharada ay akhristaan oo waxbarashadoodii ay u dadaalaan waxay saaran tahay waalidiinta iyo mas-uuliyiinta ardayda ayay saaran tahay.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.